Gudoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan ayaa waraysi gaara uu siiyey idaacadda VOA ku sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan booqasho ku jooga dalka Eritrea. Kulankan ayaa dhacay saacadihii dambe ee xalay. Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyey dhiibista sarkaalkii ONLF Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay dowladda Itoobiya bishii Agost ee sanadkii hore. Wariyaha VOA Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka taleefonka kula xiriiray isaga oo jooga Eritrea, waxaana ugu horreyntii weydiiyey siduu kulankani u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan ka caadi ahaa. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa dalkan jooga uu ku yimid ziyaare iyo booqasho dowladeed buu ku yimid. Marka mar hadduu madaxweynihii Soomaaliya uu dalkan aan jooga yimid, runtii waxaan jeclaystay inaanu la kulanno, waananu kulanay. Kulankii ugu horreeyey buu ahaa oo hadda ka hor maanaan isarag weligayo. Marka kulankaas runtii si fiican buu noogu dhacay. Danaha guud ee labada dhinac, ururka iyo dowladda Soomaaliya, iyo danahaa ee guud ee khuseeyey in la horumariya ay ahayd baanu ka wada hadlay. Wixii yani in laga hadlo ay munaasab ahayd ama dhibaatooyinkii hadda ka hor ahaa ama waxyaabo kale jira, sidii xiriirka loo wanaajiyaa, waxyaabahaasaan ka wada hadalay. Si fiican way noogu dhamaadeen.
Marka maxaad isla gaadheen?
Waxaanu isla gaadhnay in si fiican loo wada shaqeeyo, xiriirka labada dhinac la hagaajiyo, sidii dadka oo wada shaqeynayo oo danahooda guud ilaalinayo oo isku yool tooganayo oo danta guud ee ummadda Soomaaliya daryeelahaya habkii ku habboonaan lahayd in si fiican loo wada shaqeeya isla gaadhay.
Waan gartay. Waan ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii Cabdikariim Qalbidhagax ay Itoobiya u dhiibaysay ay sidoo kale raacisay in ay ururka ONLF u aragto inuu yahay urur gacansaar lale argagixisada. Arrintaas ma isla soo qaadeen? Maxaad go'aan ka gaadheen?
Arrintaas waxa aan u malaynayaa golaha wasiirada arrintaas ku dhawaaqay, ha yeeshee baarlamaanku wuxuu ku dhawaaqay wax arrintaa ka duwan, inuusan ururkaasi argagixiso ahayn, ururkaasi urur wadani ay yahay, urur gobonnimo doon ay yahay, urur dalkiisii iyo danihiisa guud uu halgamaya, adduunkana meel kale aan dhibaato ku haynin, ama deriska ha noqdo ama adduunweynaha ha noqdee. Weligeed lama arag meel ururkaasi uu yani ummadaha kale uu dhibaato u geysanayo. Saas daraadeed xaqiiqada iyo waaqica jira wuxuu sheegayaa inaynan arrintaasi arrin jirta ahayn, inuusan ururkaasi ahayn urur argagixis. Maxaa yeelay dadkayada iyo deriska iyo si nabadgelya kula dhaqana, laakiin danta aynu doonayno waxaa waaye waa dalka inaana suumaasiga Itoobiya haysta inaanu ka horeyno. Ujeedada waa inta haddii u dagaalamaya. Baarlamaanka Soomaaliya arrintaa uu xadiyay inay u saas tahay. Marka xaqiiqada ururkayagu wakaas wey, waa sidaas weeye, waa sidaa baarlamaanku dhawaaqay. Haddii aanu kulan madaxweynaha, cidi kalena sidaa baanu ugu sheegnaa in uu ururkayagu saa yahay baanu sheegaynaa. Adduunka wax nala soo qaaday arrin noocaas oo kaleana ma jirto. Adduun hay'ad kasta oo hay'ad kale oo nagu argagixisanahayna ma jirto, mana nihin argagixiso ee dad xuquuqdoodii u dagaalamahayo oo wadaniyiin oo gobonnimo doonaanu nahay.
Waan gartay. Marka si rasmiya madaxweynuhu ma kuugu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna ONLF hadda u aqoonsanayn urur argagixiso?
Madaxweynuhu horeyna wuu u sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go'aankiisa inuu ictiraafsan yahay hore uu sheegay. Haddana wuu sheegay mawqifkiisa inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaas inuu urur yani argagixisaa yahay, ururkaas urur gobonnimo doonka inuu yahay buu u aqoonsan yahay madaxweynuhu.
Dowladda Soomaaliya arrinta ku saabsan Qalbidhagax raaligelin ma idinka siisay? Waxaan ka wadaa kulankeedii madaxweynaha idin dhex maray, arrintaa ma la isku soo qaaday? Raaligelinse ma ka hesheen dowladda Soomaaliya?
Madaxweynuhu arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay sida u dhacday buu ma taqaannaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad uga xun yahay, raaligelinna uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raaligelin buu runtii ka bixiye, urur ahaan uu noo soo jeeday, uu raali ka ahaada arrinta ayaa waxyaabaha dhacay. Waxaan lagu talagelin bay ahayd runtii sidii uu ma taqaannaa uu yani
Waan gartay. Haddii aan kaa weydiiyo dalka aad dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka ka wadaan Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida Itoobiya, guud ahaan isbeddello waaweyn baa ka socda. Dadkii waxay dareemayaan neecaw xornimo. Waxaa laleeyahay gobolka ismaamulka Soomaalida weli ma cadda arrintiisu. Idinku dad waxaad ahaydeen muddo arrintaa usoo dhaqdhaqaaqayey, waxaana laydinku tiriyaa inaad tihiin dadkii udubdhexaadka u noqon lahaa isbeddelada halkaasi ka dhacaya. Maxaad nagaga biirin karaysaa xaalka ismaamulka Soomaalida Itoobiya hadda?
Runtii wax kale oo guud oo idinku biirinaya ma jiro. Waxa Etoobiya gudaheeda iyo maamulkeeda iyaga aad weydiinaysaan, laakiin annagu inaanu urur gobonimo doonahay oo aanu doonayno xuquuqdii ummadaasi ay lahayd inay helaan, in arrintaasi inay hore u jirtay, muddo dheerna ay soo jirtay, ilaa haddana ay jirto, wax iska bedelan ayna jirin. Dowladda Itoobiyana wax arrintaas yani ay hadda go-aan ahoo arrintaas kusaabsan nala soo qaaday aysan jirin. Wadahadal wuu socdaa oo annagiyo Etoobiya wadahadal baa noo socda. Wadahadalkaana weli muwaa dhamaanin, meel uu ku dhamaaday oo mataqaanaa go-aan lagu gaarayna ma jirin. Marka mawqifkayagu waa sidii hore weeye. Dowladda Etoobiya inay gumaysi tahay, dalka yagii a haysato, ururka ONLF inuu gobonimo doon yahay, inuu yani urur gobonimo doona oo doonayo inuu dalkiisa ka horeeyo Etoobiya inuu yahay. Labadaa mawqif baa jira. Mawqifkaasna sidaas uu taagan yahay, kaasaanu ku soconaynaa ilaa aanu ka gaadhno ujeedadii aan lahayna ka gaadhno. Saasuu soconayaa. Wax kaloo ilaa hadda isbedela maanaan xagga Etoobiya ka arag.
Guddoomiyaha ururka ONLF ayuu ahaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga VOA, waxaana uu waramayey Maxamed Cabdi Sandheere.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa VOA da u xaqiijiyey in kulankaasi uu dhacay, balse faahfaahin dheeraad ah ma uusan bixin. Wixii kusoo kordhana, dhegeystayaal, idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan.